Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Maalin ciid ah, waa mahadsantihiin. Insha Allah soo dhawaada. Fadlan channelka subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Halkan maanta waxaa idinku hayaa warbixintii qaxootiga, warbixintii raashinka. Brito waa taariikh 1 bisha afraad 2025-ta. Berito dhammaan xerooyinka Dhadhaab waxaa ka bilaaban doona raashin bixintii. Dhagaxley, Ifo 2, Ifo 1 iyo Xagadheerba, afartooda waxaa ka bilaaban doona raashinka. Waxaa la bixin doona raashinka bariis iyo timir. Timir iyo bariis ayaan la bixin doonaa. Timirta aan sheegi jiray waa lasoo sidaayay, saa arkaysiin. Kaar kasta wuxuu qaadan doonaa 3 kiilo bariis ah iyo xabad timir ah ayuu qaadan doonaa. Waa kaarka suulsaalka soo mara, suulka soo saara oo sharciga soo mara ayaa qaadan doona shirka markuu imaado. Sida hore waxba lagama bedelina maalmaha raashinka. Sidii loo qaadan jiray loo qaadanaa. Ifo 2 6 beri, Ifo 1 7 beri, Dhagaxley 8 beri, Xagadheerna 8 beri. Sidaa ogtihiin, isbedel badanaa jira doorkan. Shirka raashinka markii la galayay waxaa imaatay madamta WV ugu weyn, Madam Sahra ayaa kasoo qaybgay shirkaas, ayadoo wado warbixino muhiim ah. Warbixinahaas rabaa inaan ila qaybsado. Warbixinahaas loo baahan yahay dadka say tahay inaa ugu sheegtiin. Sidaa ogtihiin, xerooyinka Dhadhaab doorkan lama bixin doono misir iyo saliid, lama bixin doono. Waxaa la bilaabi doonaa misir iyo saliid bisha shanaad oo soo socoto ayaa qaxootiga loo bilaabi doonaa. Laakiin WV waxay sheegtay in faan yari ay jirto, doorkan ay bixin doonaan saliid iyo misir. Waxay sheegtay in faan dhaqaale la haynin, dhaqaalaha awgiisa wax bedel, isbedel badan uu jiri doono. Maalinta waxay sheegtay haddii isbedelkaasi dhaqaale la helo in wax kasta jakuladii iyo raashinka ay sayta u wadi doonaan, ayna jecel yihiin inay sayta u wadaan, laakiin ay jirto dhaqaale yari. Dhaqaale yarahaas oo soo food saartay hay'adda WV dhinaca kashka Bamba Chakulada ayay soo food saartay. Bisha soo socoto ah, bisha afraad oo berito raashinkeeda uu bilaabanayo, jakula waa la qaadan doonaa. Waxaana qofkii uu heli doonaa 820 shilin. 820 shilin ayaa ninkii jakula usoo dhici doonta bisha afraad. Bisha afraad waa isla fahnay. Bisha shanaad, saa ku sheegay, waxaa dib usoo laabanayo misirtii iyo saliiddii ayaa dib usoo laabanayo jakulo. Marka maadaama saliiddii ay jirin doorka bisha afraad, 820 aan qaadanayna, waayo lacagtii saliidda lagu bixin lahaa halkaasi ayaa dadka looga daray. Laakiin bishii shanaad, maadaama saliiddii iyo digirtii la bixinayo, jakula waxaa kusoo dhici doontaa 550 ay kusoo dhici doontaa. 550 ayaa nafarkii jakula usoo dhici doonta ka bilaabato bishii shanaad. Marka bishii shanaad jakulo sidaasi ayaa loo soo diri doonaa. Bisha afraad jakula goormaa lasoo diri doonaa? Bisha afraad hadda doorka markaan suulka saarno, taariikh 15 way soo dhici doontaa jakula. Maxaa loo soo ridaya taariikh 15 loo keenayaa? Bisha markay dhamaatay jakula lasoo ridi jiray, laakiin dadweynaha waxaan weysiin arrintaa muhiim ah inay ogaadaan, muhiim waa. Taariikh 15 ayay jakula soo dhici doontaa, waayo waxaa la rabaa jakula mar dhow lalama laabanin. Waxa jakula lacag badanaa ku jirtaa. Donorskas bixiyey faanka Bamba Chakula oo dadweynaha ugu tirgalay, systemka ula socdaa, wuu fiirinayaa waxay jakula dadka loogu tirgalay, dadka loo diray leemanka dadweynaha ay dhex taallaa oo lacagtii lalama baxayo. Leemanka waxaa loo geliyey oo jakulada loo soo diray in lala baxa oo dadweynaha ay isticmaalaan, laakiin dadweynihii ma isticmaalayaan. Leemankay ku jirtaa jakuladii, leemankay dhex taallaa, wax danaynaya ma laha. Budgetkini wuu dhammaanayaa, waayo faan kastoo lasoo diro mar buu ku egyahay. Donors kasta dhaqaalaha uu bixiyo bil buu ku egyahay, sanad buu ku egyahay. Intaas waxaa la rabaa jakulada in lala baxo, waayo ninkii lacagta ku siinaya hadduu ku dhaho lacagtaydi halala baxo, haddii lala bixin waa ceshanaa, xumaan maaha. Marka taariikh 30 bisha afraad 2025-ta waxay jakulo ku jiro lacag ah dhammaan WV la laabanayso. Dukaanleyda waxaan u sheegayaa in lacagtaasi ay la baxaan. Nin kastoo dukaanley ah oo lacag jakula laga qabo, lacag jakula ka maqan tahay, fadlan lacagaha jakulada halala baxo. Kuma jiraan dadka leemanka halaysan yihiin oo leemankooda WV ay hayso, kuma jiraan. Laakiin haddii WV leena ka halaysan weli WV u geenin, la carar.
Fadlan la carar, isdiiwaangeli inuu leenkaad ka hadlaysan yahay, wax ka hadlaysan yahay u sheeg. Dadkii lacagaha leenkooda ka bixi waysay waa lasoo hagaajiyey. Lacagahana leemanka way ka baxayaan, waa diyaar. Lacagaha leemanka waa laga bixin karaa. Lacagtaasi waxay noqon doontaa bisha afaraad taariikh 30. Ninkii lacag ku haysto asay u taalaa. Hataa waxaa noqon doontaa tii bisha afaraad lasoo diray hataa way laabanay haddaa la bixi wayse, waayo bisha afraad lacagteeda waa laguu soo hormariyey. Taariikh 15 bisha afraad ayaa laguu soo diray, waayo saddex afarta xaram lasu daro raashin taariikh 15 ma gaarayo. Taariikh 15 bishii LV ballan qaadi inay soo hormariso, 30-kana ilaa intaas chance ay siiso lacagihii lala baxa. Haddii lala bixi waayo, lacagahaas WFP ay ku laabanayaan. Xataa haddaad dacwoto, helpdesk ay imaato, meesha WFP soo saarka ay imaato, dacwoto, jakulo u imaato, lacagtaa dib kuuma soo laaban doonto. Haddaba clipkan dadweynaha dhan mana la gaarsiiyey, leaders loo sheegay, nin kasta loo sheegay, microphone la qaato waa la sheegay, wax bixin dadka dhan loo sheegay. Dukaanleyda waxaa ka codsanaynaa eegana shir baa lala galay, waa loo sheegay nimanka traderska, waxaa la lahay lacagaha la baxa. Nin kasta oo jakula u shaqeeya ama jakula haysto, lacag ku haysto, ku dhurnayo, fadlan lacagta la baxa. Bisha shanaad ayadana way soo dhacaysaa. Bisha afraad lacagaha ma geli celiyo. Bisha shanaad waxaa soo diri doonaa nafarkii 550. Saliid iyo digirna bisha shanaad dib ayaa loo soo celin doonaa. Imaw marka bisha lixaad. Bisha lixaad WFP waxay sheegtay in wax faan ay u haynin Bamba Chakula. Bamba Chakulana ay ku eg tahay bisha shanaad ay ku eg tahay. Bisha lixaad WFP waxay dhahday in dhaqaalo u imaado, Ilaahay meel ka keena mogi, wax jakula lacag eh aan hayo ma lahan. Marka dadweynaha waxay dhahday nasiibkooda qabaan, laakiin dadweynaha loo sheegay in ka bilaabato bisha lixaad jakulo la haynin, jakula lama hayo. Laakiin maadaama 40% aan bixinayn raashin, jakulo booskeeda inaan raashinka aan uga yardarno ayaa laga yaabaa. Marka bisha lixaad waxay dhahday jakula ma lahan, dadweynaha loo sheego. Haddii laakiin dhaqaale intaas wax isbedel imaadaan, dhaqaale u imaado oo lacagas imaadaan, jakula waa la bixin doonaa. Sidii horena way ku socon doontaa. Intay soconaysana waan soo sheegi doonaa. Laakiin intii bisha lixaad laga gaaray haddii isbedel imaan waaye oo dhaqaalihiisaan u hadda, waxay dhaheen dhaqaale ma hayno. Haddii saan uu dhaqaalihiisaan uu yahay, waxba ma qaban karnay dheheen jakula. Hay'addan waxay dhahday lacag uma hayno. Sidaa ogtihiin, mar dhexdaase waa ogtihiin, saasaa jakula mar loo gooy, haddana dib ay usoo laabatay. Leemanka waxay dhahday iska tuurina leemanka, meel ha geenina, leemankiina hala haysto. Jakula markii dib usoo laabato waan soo celin doonaa, dib ayaan usoo celin doonaa. Laakiin waxay dheheen ka bilaabato bishi lixaad jakula lacag uma hayno. Dadweynahan halala socodsiiyo, hana loo sheegay, dadweynahan ka warqabaan. Waayo hay'adda WFP waxay rabtaa in markiiba iyadoo waxba nilishigin ay naga goyn lahaa jakula aan la yaabi leedeen, inay bil ka hor ama 2 bilood ka hor ay kula socodsiiso in jakula faan loo haynin, aan dadkana bishii lixaad jakula lasoo diri doonin. Waayo waxaa loogu sheegaya dukaan deen laga qaata, waa ogtihiin, dukaanleyda dadkan loogu adeegtaa. Dukaanleyda waa loo sheegay in shir baa lala gala loo sheegay, dadweynahana waa loo sheegay. Waxaad ku eedada ku eedeysiin malahan. Marka nin kasta Ilaahay ha baryo, insha Allah. Ilaahay aan barino, Ilaahay dhaqaala dadka u keeno, waayo dadkan iska qaxooti waayo. Dhaqaalahan Ilaahay aan ka sugayna, insha Allah. Ilaahay xaggiisa gacanta Ilaahay way buuxdaa. Insha Allah waxaan sugaynaa in Ilaahay dhaqaalo badan uu keeno, markaasna jakulo aan helno, insha Allah, sidii inoogu socon. Waayo qaxootigan ogtiin indhuhu isku qabsana haddii jakula la waayo. Waxa kaliya maanta loo degan yahay waa jakuladaas. Raashin meesha lagama qaato, waa bariiska yar, waa ogtiin. Saliidii iyo labada door soo dhaafnay, saliidna lama siin, misirna lama siin. Marka dadweynaha waxaan ka codsanayna in arrintaasi ay bixiyaan lacagaha ku jiraan. Dad badan ay lacag ugu jirtaa, intaasoo milyan aa ku jirta jakula. Marka jakula waxaa loo baahan yahay in lala baxo. Fadlan lacagahaas intaas milyan ah leemanka iska dhex taallaa, wax baxsanaya ma laha. Dadki iska lahana suul ay saarayaan door kasta. Haddii kaarkaa suul aa saarayso, jakulo soo dhacdan aan la bixiyni, ma garanayna wixii jira, wax ula bixi lahaa ma garanay. Hadduu ka halaysiin, waa soo report gareyn, waa lagu hagaajinaa leenkaaga, waa lagu siinaa. Kan ugu badan, leenka ugu badan oo ugu dhib badan oo mise ugu raadsana bil maqnaanaya, inta kale waa diyaar. Dadka leemanka diiwaan gashtay oo leemankooda ay yeelaanna oo diyaar ay yihiin oo hay'adda in laga qaatay u baahan yihiin, ha u imaadaan, leemankooda ha qaataan, leemankooda ha imaadaan, ha qaataan. Tan kale, WFP waxay sheegtay in wax kasta oo isbedel ah oo kusoo kordho ama wax kasta oo muhiim u ah dadweynaha in ay soo sheegi doonaan. Meel kastoo dhaqaale ay u geli karaan in ay dhaqaale u gelayaan oo dhaqaale iyo faan ay raadin doonaan. Mar dhowna waxay sheegeen inay shir la geli doonaan donorska dhaqaalaha bixiyo, ay Nairobi kula balansan yihiin, ayna sheegi doonaan hay'adda iyo qaxootiga dhibka ay qabto.
Qaxootiga dhibkay qabaan, inay rafaadsan yihiin, inay jakulada muhiim ay u tahay, inay ka hadli doonaan, aynay sheegi doonaan, aynay dhihi doonaan jakulada lagama maarmo. Donorskana falcelintooda insha Allah waxay dheheen waan fiirin doonaa. Haddii ay sii wadi kar doonaanna, insha Allah waan soo sheegi doonaa. Haddii ay sii wadi waayaanna oo meesha ay ku joojiyaan, waan arki doonaa. Haddii dhaqaaluhu imaan, dhaqaalaha la bixinaa. Haddii dhaqaaluhu imaan waayana, si laga maarmi waayo ayay noqon doontaa. Bilaha soo socdana insha Allah, bishii toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad aga nafteeda isbedela la sheegayay oo digir iyo saliid inay socon doonto, marna la wayn doona la sheegaya bariis, kadibna uu imaan doono. Warar badanaa jira insha Allah, bilbil aan igu soo gudbin doonaa, waayo kama hor dhici karno. Laakiin waxaan arkayna in fundka uu sii dhamaanayo. Fund markii dhamaanayo, fundkan uu imaanayo, dhaqaalo u imaanayo, dhaqaalo kale u imaanayana, waa ogtihiin isbedelka uu iska imaada bilahan dambe, isbedel iska imaanaya. Marka insha Allah adduunka dhaqaalo ma lahan. Hay'addii ugu weyneed USAID waa ogtihiin dhaqaalaha Trump uu ka xirtay. Sourceka ugu weynaa oo dadka kasoo geli jiray, hay'adaha kasoo geli jiray dhaqaalaha wuxuu ahaa Maraykanka. Maraykankana dhaqaalihii wuu xirtay. Waa ogtihiin hadda shaqaalihii hay'adaha u shaqeynaya, hadda si raashinka dhaqaalihii ka shaqeynaya, kulligood ma wada shaqeynayan. Hal yara shaqeynaya, halaha kalena waxaa la standby ilaa laga gaara bish shanaad, ilaa dhaqaala laga helayo. Shaqaalihii hataa lacagtii waa loo siin lahay, waayo adduunkii lacag la'aan dhacday. Marka berito raashin wuu bilaabanayaa. Dadweynaha loo sheegay in berito uu bilaabanayo. Kaararkana sidii hore ayaa loo kala qaadanaya insha Allah. Sabti axadna raashin ma jiro, sabti axad raashin ma jiro. Maalmaha holidaygana, haddii holiday ay soo gashana, raashin ma jiro. Marka W waxaa kale ay sheegeen in hay'ad kasta, Ifo iyo Ifo Dhagaxley waxaa ukuntaa RRDO, Dhagaxgadheere iyo maxaa la dhahayay Ifatuun waxaa ukunta CARE. Maalin kasta kaarkii qaadanaya in ay imaado uu suulka loo saaro. Ifatua ugu daran dadka Ifatua. Waxaan ku boorinaynaa, fadlan clipkan hala sheegay, dadweynaha loo gaarsiiyo in maalin kasta oo kaar uu galay kaarkaaga uu ahayn inaad iska imaanin. Waxa ugu daran waa Ifatuu. Fadlan maalinta kaarkaaga imow, maalinta kaarkaaga haddii hataa sabti xad ay soo gashay, isniinta raashin wuu jirayaa. Marka waxaa meesha isku dilaysiin curyaamiinta lasoo wadaayo, dadka ilmaha uurka, rafaadka meesha oo dadka ayaga maalinta ahayn isku dilaya meesha oo iska imaanaya, isku ordaya meesha, waxa la isku dilo. Raashin xun ayaa yaal, raashin fiican meesha ma yaalla. Marka ha isku laynina, nin kasta maalintiisa xornimaha u imaado, isagoo faraaqe ha qaato. Waayo maalin maalin wax loo dhigay waa la xisaabay kaararka, waa la isku jaangeeyey. Haddii shan iyo lix la qaadanaya, way isqaadanayaan, waayo jaamka laga ilaaliya. Laakiin haddii kaararka la ku dartiin, may jaam bay noqon, rafaaday noqoni, dadka inay rafaaday noqoni insha Allah. Sidaas ayaa isku ognahay. Warbixintaana fadlan hala share gareeyo, like-ta hala saaro, dadweynaha ha loo sheego, hala share gareeyo, nin kasta gurubaha hala geliyo, meel kasta hala geliyo, si insha Allah dadweynaha ay u faa'iidaan caawa, ay u arkaan, dadkana warbixinta ay u dhageystaan. Asxaabta waa in salaamaya. Fadlan channelka subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.